أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukr lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan joogna. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, ila tali ayaan maanta inoo hayaa. Intaanan ila talida gudagelin, waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha daawadayaasha ah, qisooyinka aan soo gudbiyo waqtigan xaadirka Soomaaliya keliya kuma koobna. Casharada nolosha ayaa la yidhahdaa qisooyinkan iyo qisooyinkii horeba. Waxaynu ka baranaynaa nolosha, casharadeeda ayaynu ka baranaynaa. Maadaama ay tahay casharada nolosha ay tahay ajaanib, Africa, Aasiya, America, meel kasta, insha Allah Yurub, wixii ka dhaca waan idin soo turjumaya, insha Allah waan soo gudbinaya ee aan isleeyahay waxbaynu ka baranaynaa. Sidoo kalena walaalaha Soomaaliyeed ila taliyada iyo qisooyinka ay soo dhibtaanba waan soo gudbinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa sidaa darteed ula socda inayna qisooyinka ama ila taliyada aan soo gudbiyaa Soomaaliyo keliya aanay ahayn. Haatan talada ama ila talida aan iminka wadaa waxaa inoo soo gudbisatay walaal Soomaaliyeed. Waa cashar ka mid ah casharada nolosha. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, qiso waliba dad inaga mid ah ayay saamaysay ama ku socotaa ama waqtigan xaadirka aan qisada soo gudbinaynaba ay ku guda jiraan. Marka maxay ahayde, insha Allah waxaynu ka baran doonaa casharo ayaynu ka baran doonaa. Ilahayna waxaynu oga rajeynayaa inta ugu muhiimsan ee nacfiga leh inaynu ka qaadano. Sidaas markaas ila socdaa. Intaa yare maaragtay ayaan idinka dabagenaya insha Allah biidnillaahi kariim ee hordhaca ah. Ila talida aan maanta inoo haya haddaan gudagalo, sidan ayay u dhacaysaa. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo xaas ah, wadaad ayaanu isqabnaa. Waxaanu isqabnay muddo 30 sano iyo ka badana. Waanu isku aggabownay oo hadeerto isaguna waa qof weyn, aniguna qof weyn baan ahay. Wax ubada Ilaahay nama kala siinin. Waanu isku jecellahay, waanu isugu soo samiray, waanu maaragtay, isna waa iga raalli, ana raalli baan ka ahay. Wax badan dhibaato way naga soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed, wax badan aflagaado way naga soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona lagu aflagaadaynayo inaanan yacni Ilaahay irsaaqada uu bixiyo in aanan anagu aanan in ka mid ah qayb u helin, waad iska garan kartaan. Markaa sidaa darteed ayaanu dhibaato fara badan usoo marnay, aflagaado fara badan usoo maray, cay fara badan usoo maray, xan fara badan usoo maray. Uma joojino, odaygaygu uma joojiyo. Wax walba oo nagu dhaca isagaa laabta u garaacda. Wax kasta oona soo gaadha isaga ayaa laabta u garaaca. Wax allaale wax aba yaraatee oo dhankiisa ah oo iga tuso ma jirto, waxa ana dhankayga ah aan ka tusaa ma jirto. Kuma qayliyo, ma werwero, ma walbahaaro, ma waleecaado, ma eego future-ka waxaa noo dambayn doona. Ma idhaahdo maanta ubad ma haysatid ee yacni maxaa ku dambayn doona, halkaad ku dambayn doontaa, saad yeeli doontaa. Midna Ilaahay amarkiisa ma idhaahdo. Qalbigaygana Ilaahay baa xasiliyey, kumana soo dhacdo. Happy baanu ku nahay nolosha labadayada dhinacba, waanu iska buuxinay, waanu iska kafaynay. Wax badan ayaa reerkoodu odaygayga ay maaragtay culay saaraan, miisaan saaraan. Maxay yidhahdaan? Nin baa tahay, yaa ku dhexli doona, magac kaa hari doono, magac kaama hari doono. Yacni maxaad sababaha aad waxaan u samaynaysaa? Miyay ku sixirtay gabadhani? Miyay ku falatay? Way ku sixirtay. Waxaas iyo wax ka daran ayaa dusha laga saaraa, cambaarayn fara badan ayaa dusha laga saaraa. Waxaa aniga laygu yidhaahdaa ama la yaqaanaa naagtii sixirtay ninka, waayo haddaanay sixiranin dee wuu ka tegi lahaa. Wax badan ayaan dhegaha layga duwin hadallada noocaasa. Wax badan ayaa laygu yidhaahdaa waa tii sidaa iyo sidaa ahayd. Hase yeeshee Ilaah weyne waaxidkahay wuxuu i siiyey ama qaneecad aad iyo aada u ballaadhan. Ima damaqdo, ima dhibto, ima cuslaysto. Wax kastoo laygu yidhaahda, reerkayaga iyo reerkooduba nooma kala sokeeyaan. Aniga reerkayaga laftirkooda waxay igu xantaan inaan anigu ninkan aan sixray oo aan sixir ku haysto, indho kale inaanu lahayn oo aan aniga ahayn. Waxaa la yidhaahdaa haddaanu sixranayn muxuu la guursan waayey?
Waxaa la yidhaahdaa, haddaanu sixranayn muxuu u raadsan waayey gabadh kale iyo mustaqbal kale iyo magaciisa wax dhexla? Uma joojino, isaguna uma joojiyo, anna uma joojiyo. Go-aan baanu hoosta ka xariiqanay muddadaa 30-ka sano iyo dheeraadka ahayd, ilaa maalintaanu isguursanay ilaa maanta oo aanahay qof weyn ayaa dhiga hadalkaasi iyo magacyadaa naloo bixinaya ay nagu socdaan. Haba ii dheeraato aniga in la yidhaahdo waa sixrato, shadaadiin bay u tagtaa, shadaadiin bay la heshiis tahay, shadaadiin bay la saaxiib tahay, waxaasay soo gurtaa. Ninkii indho kale ma leh, dhigo kale ma leh, caqli kale ma leh, maskax kale ma leh. Waxaasoo dhan anigu mid u joojisa ma ihi. Ilaahayna waa ii ogyahay in aanan haba yaraatee sixranin, falanin, waxba ku haysanin, xoog ku haysanin, lacag ku haysanin, yacni awood ku haysanin, ee uu isaguna igu qanacsan yahay, anna aan ku qanacsanahay. Ibni aadamku waxa ay ka shaqeeyaan shaqooyin aan shaqooyinkooda ahayn ama aan loo diranin. Waxay culays ka saaraan gurigooda waxa ka dhacaya maahaane waxa guri kale ka dhacaya. Waxay falanqeeyaan ama faalleeyaan ama ay shaaha ku cabbaan rag iyo dumarkuba xaafado kale dhibaatada dhex taalla, qof kale dhibaatada haysata ayay had iyo jeeraale u xoog badan yihiin oo hee awood wen yihiin, balse wax allaale waxay ka faa'iidayaan aani jirin oo aan dembi iyo culays ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Laakiin walaalahayga Soomaaliyeed waxa ay 24-ka saacadood u tafaxaydan yihiin ama ay u ordayaan inay ogaadaan dhibaato qof kale haysata, inay ka sheekeeyaan, inay maaragtay wakhtiga isku dhaafiyaan, inay telefoonada isugu diraan. Gabadhani waxay tiri, waxaas intaas oo wakhtiya ayaa isoo maray. Haddaan kurboon lahaa, haddaan welweli lahaa, haddii aan odhan lahaa maanta waxaan lagugu sheegayaa waa dhab, lamaan joogeen saygayga, intaana maan haysteen. Ilaahay iyadoo qoraal waliba wax ka socdo ama ka yimaado xagga Ilaahay. Hase yeeshee hadalkoodu hadduu i dhibaayo, waxaan iska tuuri lahaa, jar baan iska tuuri lahaa, sagaal nin baan guursan lahaa, marba meel baan ka dhici lahaa, kii aan sanad la joogaba waan ka boodi lahaa, mid kale ayaan guursan lahaa. Waxaan raadin lahaa wax Ilaahay gacantiisa ku jirta oo iga maqan oonan anigu haynin, Ilaahay agtiisa si taalla, oo Ilaahay hadduu ii qorayna uu isiin karaayo, haddaanu ii qorinna aanu isiinayn ayaan raadin lahaa. Toosh baan qaadan lahaa oo aan ku ifin lahaa dhanka iiga xigto, baadigoob ayaan ku dhiman lahaa ama aan ku daali lahaa. Balse Ilaahay ayaan u daayey, agtiisa ayaan Ilaahay u daayey. Ilaahay wuxuu isiiyey caafimaad, wuxuu isiiyey shaqo, wuxuu isiiyey nabad iyo xasilooni. Waxaan joogaa waddan nabdoon oon ka xasiloonahay. Uma joojiyo waxaas oo dhan. Waxaan eegaa markan waxa iga maqanaan eego ee arko, waxaan eegaa oo dib u eegaa inta nimco aan haysto, waxaan eegaa caafimaadka aan haysto, waxaan eegaa hurdada habeenkii intaan seexdo aan subaxii soo tooso anigoo caafimaad qaba oon meerinaya xanuunaynin oo hurdo ka dhargay oo jidhkaygii soo nastay. Waxaan eegaa intaan kaco oo aan quraacdo oo aan labisto inaan shaqo tago anigoo caafimaad qaba ayaan eegaa. Waxaan eegaa markaan soo noqdo ee gurigaygii kusoo noqdo anigoo caafimaad qaba in odagaygii u imaado ee aanu wada sheekaysano ee aanu wada farxno. Yacni nimcooyinka aan haysto iyo hal nimco oo keliya iga maqan waxaa badan nimcooyinka aan haysto. Waxaan ka fikiraa intaasoo dhan haddaadan haysan lahayn xaggaad ku kici lahayd? Haddaad sariirta saaraan lahayd maxaad samayn lahayd? Haddii lagu adeegayo maxaad samayn lahayd? Intii uwad kuu qaban lahaa adiga ayaa Ilaahay ku siiyey. Intaas oo dhan ayaan qalbiga ku qashwiijistaa oo qalbiga ii rusheeya. Alxamdulilah, shukri lilah. Haatan iyo dan ayaa la joogaa halka aynu soconay ee taladu ay ku socotayna hadda ayaynu joognaa. Waxaynu kasoo sheekaynay dhibaatadii Soomaalidu ay ku haysay, waxaynu kasoo sheekaynay sidii loo lahaa gabadhaas iyo wiilkaa loo torture garaynayay ama loo gujaynayay ama loogu dhega hadlayay ayaynu kasoo sheekaynay. Walaashu waxay rabtaa ila tale iyo walaalaha la midka ahiba.
Walaalaha la midka ah iyo walaashanba waxay rabaan talo inaynu siino. Waxay tiri: waxaan wax badan soo gadan soo gadanlaysoo gadangadceeyo, waxa wax badan laysoo guhaadiyo, waxa wax badan ay noloshu hadba meel keento, waxaanse soo labarogo, noloshu isoo labarogto oo isoo labarogto, isoo labarogto, sidii qof buur ka soo dhacaya, isoo dulundulcayso, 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 taxadka ayaan haatan joogaa. Waan weynaaday, ayay walaashana tiri. Qof weyn ayaan ahay, waan weynaaday, iminka dhal uma jeedo. Markii aan dhali karayay, Ilaahay de waqtigii iigu talagalay, waqtigeedii aan joogayna, alxamdulilah, shukri lilah, waxaan ka ahaa iimaanka qaniyo, Ilaahay igama dhigin qof imaan daran. Hadda odaygaygii waa nin weyn, aniguna waxaan ahay qof weyn. Se yeeshee rag iyo dumarka, ragga ayaa waxoogaa ka tugtug dambeeya, dumarka ayaa aada moodaa inay ka talax gabaan ragga hortii. Haddeerto waxaan soo arkaa inaan soo talax gabayo, waxaan soo arkaa in aan nolosha waxoogaa kasoo webinayo. Xooggii baa soo yaraanaya, caafimaadkii baa soo yaraanaya, orodkii iyo dhallinyarnimadii baa soo yaraanaysa. Wax waliba waxaad moodaa inay dib usoo dhacayaan. Anigoo haddana Ilaahay ku shukriyaya oo ku xamdi naqaaya oo alxamdulilaah, shukri lilah mar walba taagan. Haddaba maadaama odaygiina soo talax gabaayo, anna aan soo talax gabay, haat alreadyba aan soo talax gabay, waxaan rabaa in aan maa hadeerto talo idin weydiisto. Waxaan rabaa inaad sida ugu quruxda badan leh aniga iyo walaalaha ila midka aba aada noola soo talisaan, idinka oo aan nagu diganaynin. Adee jeeraale komanada marka lasoo qoro, qof walba maskaxdiisu hadlaa, waa run. Qof waliba isaga wax la fudud ayuu soo qoraa, balse qofka ay ku socoto la culus. Dadka komanada soo qora haddee jeeraale kama fekeraan dhibaatada iyo dhaawaca ay gaadhsiinayaan qofkan ay fariintani ku socoto ee kaa sugaya adiga war qurux badan inuu xaggiisa kaaga yimaado, kaa sugaya kurbadan haysa iyo waleecaadkan haya in aad hadalkaa aada soo qorayso uu ka khafiifiyo ama uu ku nafiso. Balse inteena badani uma fiirsano waxa aynu qoreyno, inagoon xag aakhiro iyo xag adduuntoona ina kuneegeynin. Waxaan idinka rajeynayaa dhammaantiinba comment qurux badan inaad usoo qortaan walaashan. Walaashani waxay tidhi oo talada ay u doonaysaa in ay maanta inaga hesho ay tahay: waxaan rabaabay tiri walaashani, odaygayga oo aan jeclahay oo i jecel, in badanna nolosha aanu soo wadaagnay, in badanna nolosha aanu soo qaadanay, waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan aanu isla soo maray, meelo badan aanu adduunyada kasoo degnay, holadheeyo badan aanu isu raacnay, si qurux badan oo qaaliya aanu soo wada noolayn, raalli iga ah annaan raalli ka ahay, ayaan maanta rabaa war uu ku farxo inaan u sheego. Horena aanugu sheegay, balse wuu iga diiday. Laakiin marka uu iga diidayo, anna waan durdurinayay, isaguna wuu durdurinayay. Waxaan rabaa oo aan go-aansaday in aan gabadh odaygayga u doono xaasa, oo maanta haddii Ilaahay wax siinayo, ragga iyo dumarku way kala dambeeyaan tarintoodii, oo Ilaahay halkaa ubad aanu labadayaduba ku faraxno, anna aan hooyo u noqdo, hooyadood labaad u noqdo, isna aabba u noqdo, inuu Ilaahay siiyo ayaan rabaa. Maanta waxaan rabaa in Ilaahay ubad odaygayga siiyo, ubadkaasoo laga yaabe inay anigana qabriga i dhigaan, isagana qabriga dhigaan, oo aan u korsanno gabadhaas cusub ee nagu soo biiraysa iyo aniguba si saddex dhinaceeda aanu u korsanno ayaan rabaa. Odaygayga waan kula taliyey, waanu soo jeediyey, laakiin waqtigan xaadirka ah waxaan rabaa in aan pressure ku saaro inuu gabadh yar guursado, Ilaahay ubad ka siiyo, aanu aragno wuxuu dhalay, aniguna aan hooyo labaad u noqdo. Waxaan rabaa inaan u raadiyo, anigu ula raadiyo, oo halkaas anigu aan dhexda xidho oo guntiga dhisha iskaga dhigo, oo aan u raadiyo saygayga aan jeclahay ee raallida iga ah, anaa raallida ka ahay, gabadh xaas aan u raadiyo yar weliba oo ubad noo dhasha. Arrinkaas ayaan rabaa inaan sameeyo oo.
Aan qasab kaga dhigo odaygayga inuu gabadh guursado, aroosto, aqal la galo, la dugo. Horey ayaan ugu soo bandhigay, laakiin wuxuu yidhi: "Qalbigaaga aan ballan qaaday inaanan jebin, jebin maayo." Horey ayaan u idhi: "Waxaan rabaa inaad guursato, waxaan rabaa inaad ubad dhasho, waxaan rabaa inaad meesha ka kacdo," laakiin wuu iga diiday. Maantase waxaan rabaa inaan idhaahdo: ama waynu ku kala tegaynaa ama gabadh baad guursanaysaa oo aanan weliba kuu raadinaya. Siday idinla tahay, walaalahayo? Arrintaas ma ku dhaqaaqaa mise halkaasaanu iska fadhinaayo, odaygayga iyo anigu halkaasaanu iskaga tasbiixsanaa oo Ilaahay inta adduunka uu noogu maaragtay qaybshay yaanu ka qaadnaa? Waan gadiyey arrintan, dhan kastabana waan ka eegay. Waxaan jeclaystay, waan ogahay inuu diidayo, laakiin waxaan jeclaystay inaan talo raadsado kale, inaan ku qasbo, pressure ku saaro, aan u raadiyo gabadh una arooso. Siday idinla tahay? Ma sidayadaasaanu iskaga joognaa oo haddii aan laba idmaayo halkayagaasaanu iska tasbiixsanaa oo nolosha inta noo hadhay aanu ku qaadanaa, mise waan ku kacaa arrintaa? Waxaana rajaynayaa inaad talo qurux badan oo qaali ah aada iisoo qortaan ama isoo gaarsiisaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.